Dawo waxbay daweysaa, wax ma disho, laakiin haddii si khaldan loo isticmaalo waxbay dishaa. Ururkan waa urur loo baahan yahay, waa urur samafala, waa dad iskaashaday. Waxa weeye marka caawa hadalkaygii koowaad wuxuu ahaa qodobkan soo jeedinayey in professional associationsku iyana isku xidhnaadaan, dowladda ciddii ay line ministry u ah ama ciddii ay wax ka dhexeeyaanna ay ku xidhmaan. Marka annaga xubin waxaanu ku faraxsannahay Commissionka Mihnadaha Caafimaadka inay xubin ku leeyihiin ururka dawayaqaanku. Markii horena xubin baa u matelaysay, labadii sanaba mar baa xubin lagu soo bedelaa. Hadda Maxamed Cabdi baa nala jooga oo xubin ka ah ururka, ka mid ah commissionka, xubin ka mid ah. Marka aad iyo aad baan arrintaas aan idinku bogaadinayaa inaynu isku xidhnaanana ay muhiim tahay. Qodobka labaadii kale waxa weeye, dawo waxbay daweysaa, wax ma disho, laakiin haddii si khaldan loo isticmaalo waxbay dishaa. Waxaa laga yaabaa qof aad siisay dawo khaldan oo aan tiisii ahayn inay sababto dhimashadiisa ama morbiditygiisa, inuu naafo ku noqdo ama wax weyn ay gaadhsiiso, amaba se wrong dose, intii loogu talagalay inaan ahayn. Iminka waxaan aad iyo aad uga digaya anigu run ahaantii aan doonaya caawa in halka kaga faa'iidaysto. Adduunyadu aad waxay uga qaylinaysaa antibiotic resistance waxa la yidhaahdo. Antibiotic resistancekana waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah overdoingkan. Dadkeenna haddaad eegto farmasiyada, prescription laguma bixiyo antibiotics. War mayna saa ahayn? In badan oo ka mid ah prescription laguma bixiyo ama warqad dakhtar soo qoray laguma bixiyo ee waxaa laga iibsadaa over the counter, waana mamnuuc adduunyada. Dawooyinka intooda badan haddaan dhakhtar soo qorin in farmasiigu uu iska bixiyo, uu dadka iska siiyo. Waxaa laga yaaba farmasi inaad soo geshid, ilmo yaroo ordaya ayaa soo gelaya, tii gordanayd, tii cagaarnayd, tii kale caynkan ahayd, xataa garan maayo, xataa macne afkiisu wuxuu doono ka odhanayaa. Qofkaa jooga counterka ee markaasi dispensaryga ama dispenserka bixinaya dawadana xataa odhan maayo, "Adeer, xaggaad u cunaysaa? Maxaad uga baahan tahay? Yaa kuu soo dirtay?" Dawada waa la isku dilaa. Qof baa laga yaabaa inuu qaato dawooyin overdose ku qaadanayo oo nafta iskaga qaadayo. Waa inuu ogaadaa waxaan halkay ka yimaadeen iyo halkay ka socdaan. Antibiotic resistanceka adduunku aad buu uga qayliyey. Waa ogtii wakhtiga la helay iyadoo adduunyadu u dhammaatay in ay u leedaan. Wakhtigii la helay waxay noqotay dadkii helay dee waa ogtihiin in la siiyey jaa'isad caalamiya in la siiyey, ilaa iyo haddana la xuso. Hadda waxa ugu badan ee wadnaha farta lagaga hayaa waxa weeye in ay abuuranto antibiotic resistance, oo waxa weeyaan dadku waxa ay iska daba cunayaan ee marba ay ku ceshanayaan inay waxbaba ka tari weydo hadhowto, dabeetana qofkii xanuunka laga qaado uu noqdo xanuun aan la daweyn karin oo dawo lahayn. TB-da ka mid ah, MDR bahal yaa soo baxday, multiple drug resistant, oo waxa maxaa keenay? Dadkii baa dawadii intuu in yar ka qaato iska daynaya. Waana sida Soomaalidu badan tahay runaantii, oo laga yaabo 6dii bilooda la siiyey ama 9kii bilooda la yidhi dawada qaado inaanu qaadanin, ee markuu yar ladnaado qufcu ka jabo inuu yidhaahdo, "Maya, uma baahni," dabeetana iska daayo. Dabeetana dee xanuunkii uu laga yaabo inuu la qabsado dawadii, inuu la qabsado, dabeetna dadka wax daweeyaba in la waayo. Waxyaalaha adduunyadu iminka aadka iyo aadka ay aada uga feejigan tahay waa ka mid ah. Innagana markaa mas'uuliyad bayna saaran guud ahaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa markaa aan hadalkii doonaya inaan kaga baxo. Walaalayaal, ururkan waa urur loo baahan yahay, waa urur samafala, waa dad iskaashaday. Anigu waxaan qabaa in membershipkiisa aad kordhisaan, inaad guidanceka isku maamulaysaan aad markaasi samaysataan, inaynu wada shaqayn dhow yeelanno oo ka wada shaqayno waxyaalahaas. Farmasiyada iminka farmasiyo qura maaha. Farmasigu dawadii buu iibinayaa, qalliinkii buu samaynayaa, qalliinkii buu samaynayaa. Waxaa dhacday oo kaysaskana soo maray ka mida ee nalaga soo ashkatooday, dee carruur farmasiga lagu xalaaleeyey oo la yidhi ilmo inana ama weliba mar qura dhicina, dhowr goor dhacday, oo farmasiga haddii badankeeda leeyahay farmasi inta la geeyey la yidhi waa la xalaalaynayaa, oo mashiin lagu isticmaalay, oo markaasi xubintii taranka inteedii badnayd la gooyey amaba ay ka baxdayba meeshii. Waa farmasi. Isla farmasigii markii aanu u dirnay baaq ama aanu codsi u dirnay inay yimaadaan ama aanu nidhi kaalay oo nala hadlaa, wayna diideen. Cagaha ayagaanu markaa ku tagnay. Isla farmasiga waxaanu ogaanay Isla farmasiga laftiisii inuu iibinayo dawooyin uu ku iibinayo condition harsh ah, aad iyo aad u xun. Waad ogtihiin, mararka qaarkood 40 degree ba Hargeysa gaadhaa. Mararka qaarkood dawo jiingad lagu iibinayo oo 40 degree maraysa ama 35 ama 30 ba dhaho maraysa, oo ka baxday markaasi dee wixii loogu talagalay, oo halkaa lagu iibinayo oo dadka laga iibinayo. Waxyaalaha shocking-kaa weeye dhacaya weeye. Cidda la doonayo markaa inay ilaaliso waa dowladdii iyo shacabkii wada socda iyo ururadii associationskii. Associationsku waxa weeyaan dhegtii iyo ishii ay wax lagu qaban lahaa, ee reportka soo bixin lahaa, ee soo sheegi lahaa, ee ururkooda inta ku jirtana u samayn lahaa markaasi qaab lagu maamulo, inta ka baxsanna la kaashan lahaa ciddii isku soo xidhi lahayd amaba se dee nidaam marin lahayd. Markaa gebagabiyo gunaanad, raalliga ahaada, waxaan leeyahay associationkiinu ha jiro, ha joogo, waa mid loo baahan yahay. Waan u mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha leh, qaayaha leh. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in dadkeenna xubnihii ugu qaalisnaa qaar ka mid ay nala joogaan oo aad maanta halka inoo fadhido. Ma doonaya hadalka intiisa badan inaan qaato, iyadaan u dhaafayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada oo qayb ka noqda oo membership ka noqda commissionka mihnadaha caafimaadka farmasiyadoo dhanow. Soo codsada, ha isgaajanin, ha isgiijinine, laysan baa xaq u leedihiine. Ninkii shuruudaha buuxiyaana uu helayaaye, hore u soo socda, noo kaalaya. Waxaa regulation dhici karaa oo lays regulate garayn karaa oo lays xukumi karaa marka la diiwaan gashan yahay. Laakiin nin suuqa joogo oo aan diiwaan gashanayn, waxaa laga yaabaa inaad waxaad ka qaban kartaaba iska yar yihiin, resourceska uu iska yar yahay. Markaa gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Raalligahow way ag taagan yahay, wariyihii bay ag taagan. Waxaan idin leeyahay farxad baan caawa idinku faraxsanahay inaan ka soo qayb galana, aad baan ugu faraxsanahay. Wada shaqayn, wada jir, horumar, horu socod iyo iskaashi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.